Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysi la qaatay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankan oo intii uu socday warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo sidoo kale sarifka oo uu baanku maamulo, jaangoynta qiimaha sarifka lacagaha ee dalka. Guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle, ayaa sheegay inay iska xog wareysteen guddoomiyaha baanka arrimo ay ka mid yihiin sarif bararka suuqyada dalka ka jira, isaga oona sheegay in 3dii sane ee ugu dambeeyey ay si wanaagsan u maamuleen baanku. Waxaanu xusay in hawsha baanka dhexe hayo inay ku garabgeli doonaan, islamarkaasna xukuumadda kala hadli doonaan sidii dhaqaalaha dalka kor loogu qaadi lahaa.
Baanku wuxuu ka mid yahay uun dee hay-adaha dalka, wuxuu qabaa uun dhibaatooyinka guud ee dhinaca hantida ka wada haysta, hantida maguurtada ka wada haysta hay-adaha dowladda. Waxaanu rajaynaynaa in wada shaqaynta baanka iyo qaybtan la yidhaahdo, guddidan la yidhaahdo BAC, guddida dabagalka hantida qaranku, inay halkaa ka sii socoto. Waxaan kale oo guddoomiyaha baanka iyo saraakiisha baanka iyo shaqaalaha baankaba uga mahad celinaynaa shaqada badan ee ay ka qabteen arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sarifka, gaar ahaan sarif bararkii dalka ka jiray oo aad ogtihiin muddadii 3dii sannadood ee ugu dambeysay inay gacan bir ah ku qabteen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Cali Jaamac Baqdaadi, ayaa sheegay in ay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ay uga warbixiyeen hawsha baanku qabto iyo sidoo kale hantida maguurtada ah meelaha ay ku yaalaan iyo kirooyinkooda labadaba. Mudane Baqdaadi ayaa sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey in go'aan ay ka soo saareen 12kii bishan Agosto oo ku saabsanaa qiimaha sicirka sarifka ee baanku soo saara uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono. Waxaanu xusay in ay ku heshiiyeen ururka sariflayaasha Wadajir iyo baananka madaxa bannaan ee Somaliland.
Meelahay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha, aad iyo aad baanu isu wareysanay. Su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aanu maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha ay uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato. Markaa sicirkii mobileka aanu kusoo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobileka, iminka kaa mobileka messageka aan kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha iyo baananka waaweyn ee saameynta ku leh dhaqaalaha oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno. Markaa sicirkaasunbaa noqonaya kii muxuu ahaa rasmiga ahaa ee waddanku ku shaqeynayay, waana guul uu baanku soo gaadhay oo ilaa iyo 94kii intii baanka la sameeyey oo markii ugu horreysay central bank uu sicirka soo saaro.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.